Magacaygu waa Baashe Cabdi Deeriye. Waxaan hal su'aal iyo hal talo, hal su'aal iyo hal talo. Su-aashaydu waxa weeye, ilaa 20 sano intaan u malaynayo waxaan maqlaa had iyo jeer xoolaha la soo celiyey. Xoolahana dee xanuunun baa loo soo celiya, lama soo celiyo. Xanuunada xoolaha loo soo celinaya xageebay idiga maraan? Miyaan lasii baanin? Waa mid kale miyaan la samayn karin muddo neefka haddii xanuunka ku jiro o dhani soo bixi karo, lagu hayn karo meel intaan la dhoofin? Maanay jirin. Waxaa kaloo meesha ku jira xanuunada xoolaha laga helaya ee loo soo celiyaa ma dhowr xanuunoo taqaanaanba, mise waa xanuuno aan aynaan inagu aynaan baari karan ama qalabkiinu aan u gaadhsiisnayn oo qoladaasuuna ka helaan? Waxa kaloo la socda isla su-aasha oo isla iyaduna ma iyadun baa socota.
Hal su'aala.
Xoolaha la soo celiyo, marka xoolaha lagu soo celiyo, ganacsado miskiina lahaa, masaakiin badan bay u raran yihin, way ku musalafaan qaar fara badani. Maxaa ma kabtaan dadkaa wax ma subsidize garaysaan oo ma kabtaan? Idan ganacsadahu ku khasaaray, idigaa uga mas-uulaa caafimaadka loo soo celiyey. Halkayga talo waxa weeye, dhakhtar baa halkaa fadhiya, aan malaynaya inuu dhakhtar yahay.
Intaasi ku dhamaad soo maaha?
Mes waa talo, waa dhamay su-aasha.
Waay, talada soo.
Taladu aan idin raaciyo, taladu waa muhiim. Dhakhaatiirtu waan dhegaystaa marmar baan xanadaha xoolaha barnaamij ka baxay Radio Hargeysa marmar dhegaystaa marka waqti u helo. Iminkana inaan dhakhtaro dhowr goor hadlaya waan arkayaa. Dadkaad la dhiil garaynaysaan ama aad la xidhiidhaysaan waa reebaadiye. 10%kii kelmadoodba sideed baa Ingiliisha. Siday kuu fahmi karaan dhakhaatiirtu? Mayna u baahnayn wasaaradda isku noqoto oo loo sheego dadka marka lala hadlayo islaanta reebaadiye da English may baran, laakiin ka finance iyo maaliyadda ka shaqeeya hadduu English kula hadlo, dadka magaalada la dhiil garanaya. Marka arrintaasi mayna isku noqod u baahnayn? Waad mahadsantihin.
Waa talo. Markaa taas Ingiriiskii ay ka daayaan dhakhaatiirtu ee markay reer baadiyii la joogaan.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Horta arrintaa dambaysee taladaa waa tala la qaatay, dhaqanna inooma aha. Inkastoo dadka dhallinyarada wax bartay ay jecel yihiin afka ajnabiga, haddana waxay wanaagsan mar walba inaynu afkeenna ku bedello oo dadka wax lagu fahamsiiyo. Waana talo la qaatay haddii aan la yidhaahdo oo aanu ku dadaali doono. Taa cudurrada lagu soo celinayo xoolaha waa la baadhaa. Dadka danyarta, dadka aad ku sheegaysa tujaarta yaryar ee ama tujaarta waaweynba iyo wasaaradda caafimaadku ama dhakhaatiirtu dhib badan baa kala qabsata baadhista xitaa xanuunka. Ayagaa khasaaraha gelaya ayaananu ku aaminin xoolaha inay noo qariyaan. Mararka qaarkood dadkeenna deg deg baa lagu abuuray, asagoo asagu khasaaraya ayuu haddana wuxuu doonayaa xoolihiisii oon gaadhin waktigii caafimaadinta. Matalan 21 casho ayaa karantiinka lagu haynaya oo aan gaadhin inuu dhoofiyo ama uu ku siro ama isku dayo inuu ku siro. Dagaal baa ayaa had iyo goor caafimaadka, waaxda caafimaadka iyo kala haysta iyo caynkaa. Marka dadku waa inay qayb ka noqdaan inaan xoolahan horta la soo celin. Waa mar soo celinta xanuunkana. Anigu intaan imika khibrad wasaaradda joogay, khibrad waxaan u helay marmarka qaarkood ayagoon xooluhuba bukin in la soo celiyo, laguna sheego in la soo celiyey, ama suuqa ha ahaato ama competitionka ay ku jirto tijaarta xooluhu ee sida ay isu khasaariyaan had iyo goor inay ayagu campaign u galaan in markabka hebel ama maxsharkaa ka soo baxay la celiyo, isagoo wixiiba aan caafimaadkiisuba xoolihii sax yihiin. Waxaa kaloo jirta muddada markabku dhexda ku jiro xanuun neef adiga caafimaadkaaga tegey oo cudur ku soo baxayo. Iminka waxaanu ka taxadiray oon hore u dhici jirin inaanu markab walba dhakhtar saarro kidkiisii sita, oo hadduu ku arkaba wax xanuuna, intan dambe aan xoolaha la soo celinayn, hadduu ku arko wax xanuuna halkaa uu ku daweeyo muddada uu kusii jiro badda. Ilaa xad intaasayna kaliftay dadaalka iyaguna ilaa xadkaasu socday. Markaa uma yaraysanaadar.